Iyadoo maalmo ka hor guddida diiwaangelinta ururada Somaliland ay soo gabagabeeyeen tartanka ururada siyaasadda Somaliland, ayaa waxaa arrintan si weyn u soo dhoweeyey ururka Rajo oo ka mid ah ururada u gudbay tartanka xisbiyada qaranka Somaliland. Guddoomiyaha ururka Rajo ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Dubbad, iyo mas-uuliyiin kale ururkan ka tirsan ayaa u mahad celiyey guddida diiwaangelinta iyo taageerayaashooda magaalada Berbera kulan ay yeesheen kadib.
Lixdii gobol ee aanu tagnay, lixdii gobolba si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Reer Berbere horta aad baan ugu mahadnaqayaa caawa. Waa ta labaadee, waxaan rajaynayaa marka labaad ee soo socota, hawshu imikunbay bilow tahay, inay sidii hore iyo si ka wanaagsanba ay ula dhaqmaan shaqaalaha u iman doona ee u shaqayn doona, hadday noqoto kuwa diiwaangelinta iyo hadday noqoto kuwo kaleba.
Waxaan salaamayaa xafladan qaaliga ee qaayaha badan leh ayaan aada u salaamayaa. Annagoo ah haweenweynaha gobolka Saaxil, waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Rajo ayaan soo dhaweynaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waana maxay ahayd toolay soo buuxin doonaa insha Allah, waana ka qayb qaadan doonaa annagoo ah haweenweynaha gobolka Saaxil.
Marxigtada waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xusbiga Rajo oo aynu ka tirsannahay ama aynu bahwadaa ku nahay, oo ah xusbi ka soo ku guulaystay tartankii lagu jiray ee madax tigriska dadka kunka ka soo gudbay. Taasuna ay tahay hambalyo innaga inoo gaara maadaama aynu ka mid noqonnay guulaystayaasha. Ta ku xigta, dee gobolkii Saaxil baynu nahayoo waxaa laynooga baahan yahay ta dambena sidaa aynu wacdaraa u dhignay u muujinay inaynu xusbiga uga qayb qaadanno sidaa muggiyo miisaankaba leh. Waxaan leeyahay dee gobolladu way isriixriixayaan. Run ahaantii waxaan odhan karaa xusbiganu waa xusbigii rajadii ummadda, siib ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.